Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 7da bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Ciidanka gaarka ah ee nabad sugidda Soomaaliya oo Muqdisho ka sameeyey howlgallo qorshaysan, rag iyo dumar isku bahaystay dilalka shacabka Muqdisho oo gurigooda loogu galay, iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay sida loo qabtay shabakadaasi. Kulamadii lagu dhexdhexaadinayay Galmudug iyo Ahlu Sunna oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday, iyo dagaal laga cabsi qabo, dagaal saacado badan qaatay oo Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare oo ka dhacay magaalada Jannaale. Somaliland oo shaacisay magaalada labaad ay ka bilaabayso masaafurinta. Barkhad Jaamac Batuun oo jawaab kulul u diray ra'iisul wasaare Roble, isagoo dhanka kale ka hadlay raafka Somaliland ay ku samaysay dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo isku soo dhowaanaya. Haddaba maxaa iska bedelay xiisadii xoogganayd ee u dhexaysay labada dowladood? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan oo ciidamada howlgallada gaarka ah ee NISA ay ka sameeyeen degmada Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo qabtay shabakad isku xiran islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsanayd qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in shabakadan oo ka kooban rag iyo dumar, islamarkaana iyaga iyo hubkooda gacanta lagu soo dhigay, gaar ahaan qoryaha fudfudud, rasaasta hoobiyaha, bambooyin iyo qorayga RPG ama baasuukaha. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada NISA ay mar walba u taagan yihiin ka hortagga falalka lidiga ku ah amniga doorashada. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ka socda gobolka Banaadir, maadaama lagu jiro xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay falal ammaan dari, waxaana ugu dambeeyey askartii shalay lagu dilay degmada Wadajir. Dhanka kalena, kulamada lagu dhexdhexaadinayo Galmudug iyo Ahlu Sunna natiijo la'aan ay kusoo dhammaadeen. Warar ay heshay warbaahinta Muqdisho ayaa sheegaya inuu fashilmay kulamo lagu dhexdhexaadinayo maamulka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna, kaasoo ka socday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wafdi ka socday Galmudug ayaa shalay gaaray magaalada Gurceel, waxaana kulamo natiijo la'aan kusoo dhammaaday ay la qaateen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Ahlu Sunna ee Jimcihii lasoo dhaafay la wareegay gacan ku haynta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ilawareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in mas-uuliyiinta ka tirsan Ahlu Sunna ay qaabileen wafdi ka socday maamulka Galmudug, islamarkaana waxaa loo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wafdigan oo u badan xildhibaanada Ahlu Sunna ka soo galay baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa weli ku sugan magaalada Gurceel. Wararkii ugu dambeeyena waxay tibaaxayaan in saacadaha soo socda la filayo inay kulmaan madaxda Ahlu Sunna iyo wafdiga ka socda maamulka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxay ka socdaan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Dacda kalena, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda, kaasoo saaka ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa dhashay kadib weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana xigay saacado dhowr ah oo dagaal hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday uu dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in iska horimaadka u dhexeeya labada dhinac uu ka dhashay khasare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka ayna khasaare gaarsiiyeen raggii soo qaaday. Sidoo kale saraakiisha ayaa xaqiijiyey in dagaalka ay ku dileen laba xubnood, islamarkaana ay ka qaateen hubkii ay wateen oo ahaa laba qoray oo AK-47, siday hadalku dhigeen. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Shabaab oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka ka horreeyey ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda.
Goobihii lagu dagaalamay waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada nawaaxiga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa waxay ku qaadaan saldhigyada ciidamada huwanta ah ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kalena, Somaliland waxay shaacisay magaalada labaad ay ka bilaabayso masaafurinta. Taliyaha laanta socdaalka gobolka Sanaag, Saciid Ciige Maxamed, oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa shaaciyey inay bilaabayaan masaafurinta dadka ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Amarka oo si toos uga soo baxay xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay taliyuhu in muddo 15 maalmood gudahooda lagu fulin doono, iyagoo bartilmaameedsan doona dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ay ku jiraan ganacsato. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka uu horay usii diiwaangeliyey magacyada shakhsiyaadka la musaafurinayo, iyagoo loo qabtay inta ka horeysa 21-da bisha inay ka baxaan gobolka Sanaag ee guud ahaan deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, Maxamed Khaliif Nuur waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna siihayaha guddoomiyaha gobolka. Waxa uu la hadlay idaacadda BBC da. Waxa uu sheegay in dadka la masaafurinayo ay qayb ka yihiin Itoobiyaanka ku sugan gobolkaasi. Waxa uu sheegay in gobolka uu siiyey muddo ku filan dadkaasi si ay ugu diyaargaroobaan ayna ku soo aruursadaan deyntooda iyo waxyaabaha kala duwan ee ka maqan. Amarka masaafurinta ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan magaalada Laascaanood laga saaray dad la sheegay inay ka soo jeedaan koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo horey aan loo sii ogeysiin in la raafayo, taasoo si weyn ay u cambaareeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhanka kalena, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa isna ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, oo ugu baaqay reer Laascaanood inay ka dhiidhiyaan tallaabadii lagu musaafuriyey dadkii Soomaaliyeed ee ka soo jeeday dhanka koonfurta. Batuun oo u jawaabaya Roble ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay amniga Somaliland, islamarkaana uu dhiigooda kala qaalisan yahay dheeman. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay wax ka qabato dhiigga shacabka magaalada Muqdisho. Sidoo kale Barkhad Jaamac Batuun ayaa tilmaamay in ka xisbi ahaan ay aad kaga xun yihiin masaafurinta dadkii laga soo saaray Laascaanood, gaar ahaan kuwa danta yar iyo dumarka. Dhanka kale, dad badan ayaa ka falceliyey jawaabta uu bixiyey xildhibaanka, waxaana qaarkood ay ku dhaliileen inuu wax ka sheego dadka reer Muqdisho, maadaama si weyn Muqdisho looga taageeray guushii uu ka gaaray doorashooyinkii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Ugu dambeenna, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa isku soo dhowaanaya. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa Arbacadii tegay Abu Dhabi, waxaanuu la kulmay dhaxal sugaha, taasoo ah astaantii ugu caddayd ee muujinaysa in xidhiirka labada dal ee Khaliijka ah uu soo hagaagayo. Wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ayaa warisay in dhaxal suge Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu xarunta Albahar ee Abu Dhabi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabduraxmaan Al Thani. Warbixinta oo koobnayd ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xiriirka xooggan ee labada dal iyo hababka sare loogu qaadi karo si loogu faa'iideeyo danaha labada qaran. Xiriirka labada dal ayaa ahaa mid aad uga fog xoogganaan tan iyo bartamihii 2007-dii, markii Imaaraadka Carabta ay qayb ka noqotay afar dal oo Carbeed oo qaadacay Qatar si ay isugu dayaan inay ku qasbaan inay joojiso taageerada ay siiso ururka Ikhwaanulmuslimiin iyo ururada ku xiran oo Abu Dhabi ay u aragto in halis ay ku yihiin xukunkeeda. Sacuudiga, Masar iyo Baxrayn ayaa sidoo kale qayb ka ahaa dadaalada qaadacaadda oo looga dan lahaa in sidoo kale Qatar lagu cadaadiyo in xiriirka ay u jarto Iiraan. Ugu dambayntii, kadib 3 sano iyo bar, Sacuudiga ayaa hormuud u noqotay dadaal lagu soo afjaray khilaafka wax yar ka hor inta aan Joe Biden loo dhaarin madaxweynaha Maraykanka. Xayiraadda la saaray Qatar oo qayb ay ka ahayd duulimaadyada Qatar in laga xanibay hawada dalalkan ayaa sidoo kale laga xayiray xuduudaha dhulka, waxaana si kasta lagu guuldaraystay in laga gaaro ujeeddadii laga lahaa oo ahayd in Qatar lagu qasbo in isbeddel ay samayso. Inkasta oo xidhiirka diblomaasi ee Qatar iyo Sacuudiga uu horumar sameeyey, haddana xidhiirka Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa weli liita marka loo eego heerka ay la ekayd kala qaybsanaanta. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ee Imaaraadka Carabta ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xoojinta xidhiirka kacsan ee labada dhinac. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Adeed ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Dad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.